Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas hadda u jeedaan ee madabka jaallaha uu marsan yahay. Waa guri meel aad u fiican ku yaala, maasha Allah ah, magaalada dhexdeeda. Waad u jeedaan siday u dhisan tahay. Dhankaasna waxaa idinkaga muuqdo waddo laami ah. Waa guri deegaan iyo waxyaabo kaloo badanba ku fiican. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho degmooyinkeeda ka mid ah. Walaalayaal, degmada Daarisalaam waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Suuqa Xoolaha waa xaafad caan ka ah magaalada Muqdisho, ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ah xaafad aad u magac dheer. Xaafaddan markeedii hore walaalayaal waxay kala bari jirtay ama ee u kala qaybsaneed degmooyinka Hilwaa iyo Yaaqshiid. Qaybtii dhanka Yaaqshiid ayuu gurigani ku yaalaa, qaybtaasoo hadda maamul ahaan hoos tegeysa degmada Daarisalaam. Marka dhulkani waa Daarisalaam, xaafadda Suuqa Xoolaha, ama haddii aad weli u taqaanid xaafadda Suuqa Xoolaha dhanka Ekis Yaaqshiid ama qaybtii Yaaqshiid. Walaalayaal, laamiga Suuqa Xoolaha waxa uu ka yahay booska afaraad ama guriga afaraad. Laamiga aad ayuu ugu dhow yahay walaalayaal. Runtii waa meel istiraatiiji ah, aad iyo aad u fiican, qiimo leh. Guryahaas fillooyinka ahna waa ay ku dhegan yihiin oo dhinac walbo ayay fillooyinka ay ka xigaan. Guriga waa gurigaas albaabka buluugga ah leh. Dhinaca kale ee laamigana waa kana. Waxaa filayaa inaad arki kartaan baabuurta marayso. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundishe. Walaalayaal, dhinacna waxa uu u yahay 15 mitir, dhinaca kalena walaalayaal waxa uu u yahay 20 mitir. Waa cabir ka mid ah cabirada ugu waaweyn boosaska. 20 15 walaalayaal waa boos aad u weyn oo xitaa loo kala qaybin karo laba qeyb, eena qaybtiiba qabanayso fillo afar qol ah. Laakiin hadda guriga waa isku dhisan yahay, waa guryo qadiim ah oo waqti hore la dhisay. Waa lagu noolaa karaa, balse waa iska dumis camal. Waxa uu ku habboon yahay ama ku fiican yahay in dib loo dhiso oo fillo ama dabaq oo kale laga dhiso, maadaama dhulku uu ku yaallo meel aad istiraatiiji u ah. Walaalayaal, soo dhowaada. Gurigan cabir ahaan iyo laamiga inta uu jiro waa wax aan la iska heli karin oo heer sare ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 58,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa. Sideedana beec markii wax la sheego, iga dhin waa imaanaysaa, ku dar iyo ka dhin ayaa meesha soo gelaysa. Marar dhif ah ayaa beeca laga bilaabo lagu adkaystaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, qiimaha 58,000 waana qiimo aad iyo aad macquul u ah. Haddaa fiiriso meesha uu ku yaallo iyo sidoo kale guriga waddo weyn saaran, laamigana u dhow, cabirkii weyn. Walaalayaal, 58,000 doolarka Mareykanka oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis keliya ayaa lagu rabaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad maqan tihiin, qof wakiil ah noo soo dira. Lambarka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartiin. Waa wadeynaa, waa soo tusineynaa. Marka lagu soo arko kadib ayaa waxaa laga heshiinayaa qiimaha, haddii uu Ilaahay ou idmo. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka, walaalayaal, gurigani sidaa ujeedaanba waxa uu leeyahay hal waddo, waa haljidle. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo ay dad kale leeyihiin. Waa haljidle. Waddada waatana, dhinacaana sidan ayay u baxdaa, dhinaca kalena waxay ku dhacaysaa laamiga. Walaalayaal, gurigani maadaama uu laamiga aada ugu dhow yahay, waxaaba la dhihi karaaba laamigana waa uu leeyahay oo laamiga waa la isticmaali karaa, waad ka soo geli kartaa. Sidoo kale waddadan weynna waa ay hormartaa, balse laba jidlo ma aha, waxse ma dhaamo maadaama uu laami aada ugu dhow yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, gurigani waa koonfur ujeed. Albaabkiisu wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed. Guryihii laga dhisa haddii kuwan la iska dumiyena, waxa ay u jeesan karaan oo keliya jihada koonfureed. Si kale haddaa u dhaho, waa haljidle koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhanka dukumiintiga, sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, gurigan aa dhehee, walaalayaal, waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhan yihiin, waa ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ahba dukumiinti. Dukumiintiga ayaa kan ugu muhiimsan ah. Marka walaalayaal, wax walwal ah ha ka qabina. Gurigan dukumiintigiisa waa uu saxan yahay, wuuna dhammaystiran yahay. Nootaayadii aad dalbatid ayaana kaa hubinaysa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani kow wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa meel deegaan ku habboon, suuq u dhow, waxaa u dhow oona u dheereen suuqa weyn ee suuqa xoolaha. Sidoo kale walaalayaal, waa meel aad ka heli karta dhammaan adeegyada asaasiga u baahan tahay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad iyo wixii la mid ah. Waa xaafad aada loo degan yahay, xaafadihii hore magaalada ka mid ah. Marka xagga deegaanka aad iyo aad ayay ugu habboon tahay. Gurigan familkaada inaad degsato ayuu ku fiican yahay, midda koowaad. Tan labaad walaalayaal, dhul ahaan iyo guri ahaanbo waa meel ku habboon maalgashiga ama bararsiga, hadba sidaa u taqaanid. Waxaa suuragal ah in wax kugu kordhaan, maxaa yeele laamiga aad ayuu ugu dhow yahay, cabirkiisana waa uu weyn yahay, waddo fiicanna waa uu saaran yahay, qiimahana waa macquul, weliba waa lagaa sii faragelinayaa. Wuxuuna u dhow yahay meel suuq ah, taasoo mustaqbal fiican u sii yeelaysa. Waxaa kale oo uu dhow yahay laamiga weyn ee Muqdisho iyo Balcad iyo gobollada isku xira. Marka midda labaad waa fursad maalgashi. Tan saddexaad, Walaalayaal, waa meel haddii aad dhisatid aad kireysan kartid, ama sideedaba hadda haddaad ku gadatid oodan dhisme aadan u celin ay lacag kaa soo geli karto oo kiradeeda ay fiican tahay. Xaafaddaas aadka u dhisan ayuu ku yaalaa. Dabcan waad dareemi kartaa meesha in aada loo degan yahay. Marka xagga kiradana waa meel aad uga faa'iideysan karto. Walaalayaal, si kooban gurigan saddex siyaabood ayuu idin anfacayaa: inaad degtaan oo midda koowaad ah, midda labaad oo ah maalgashi in lacag idinkugu kororto, midda saddexaad oo ah inaad kiraysataan lacag idinka soo gasho. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka iyo guryaha noocyadooda kala duwan dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Walaalayaal, sidaas awgeed haddii aad dhul ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir oo beec idin yahay, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad sidoo kale dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa. Xaafadan dhulal kale oo beeca iyo guryo kale oo beeca ayaa jiro. Xaafad alla xaafadii iyo degmadii aad dalbatidna dhul ama guri waan kaaga helaynaa insha Allahu tacaala. Nala soo xiriira walaalayaal. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, waxaa laydinkugu shaqeynayaa si hufnaan iyo daacadnimo ay ku jirto insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis waa shirkaddiina. Waxaan u taagannahay inaan xallinno arrimaha la xiriira dhulalka beeca ah, iska gedid iyo gadasho intaba. Walaalayaal, sidoo kale adeegyada aan qabanno waxaa ka mid ah adeegyada dhismaha, annagoo diyaar u ah inaan idiin dhisno guryo qurux badan, haddii ay naqan lahaayeen bacweynayaal, fillooyin, dabaqyo, hadba nuuci aad dalbataan. Walaalayaal, midda saddexaad, arrimaha sharcigana waa idinka caawinaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, adeegyada aan qabanno oo dhan inaad ka faa'iidaysataan ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale Facebook iyo TikTok follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah ee aan maanta idiin soo gudbinayno waa dhul saddex boos ah. Waa dhulalka meelaha deegaanka oo ku socda ku yaala oo daafaha magaalada ah, laakiin waa dhul mustaqbal fiican leh oo aan faahfaahintiisa idiin sheegi doono insha Allahu tacaala, iyo waxyaabo badan oo uu ku fiican yahay ama uu idinka anfacayo. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa kanaa, waa meesha hadda aan taagannahay. Waa dhul siman oo taag saaran, meel hawadeeda aad u fiican tahay ku yaala. Meeshaan weli deegaan ma aha, laakiin mustaqbalka dhow waxaa suuragal ah inay deegaan noqoto insha Allahu tacaala. Sanado kooban waxaa laga yaabaa meeshan oo magaalo ah inaad aragtaan. Walaalayaal, soo dhowaada, dhulkan quruxda badan leh si fiican u daawada insha Allah. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan oo dhammaystiran.
Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, dhulka wuxuu leeyahay waddadan ee hadda aa aragtaan meesha gaariga yaalla dhinaceeda marta. Waa waddo weyn oo ku soo dhacaysa laamiga. Waa kana jidka dhinaciisa kale. Walaalayaal, haddii aan ku hormaro meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahin buuxda idinka siiyo dhulkaani, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaam gaar ahaan wuxuu uga sii yaallaa meesha loo yaqaano Muuri. Waddada hadda aad arkayseen waxa ay ku dhacdaa waddo kale oo la Jayga Muuri, taas oo ka timaada laamiga weyn ee isku xira Balcad iyo Muqdisho. Dhulka markaa u socotay dhankaas ayaa ka soo gelaysaa, sida muuqaalka qaybihii hore aad ku aragteen, mar kalena aad arki doontaan. Waxaan ka soo bilaabnay Hotel Ramadaan iyo dhankaas iyo Fagax. Dhulka waxaa ka soo galnay dhankaas iyo laamiga Balcad, waxaana ka leexanaysaa markaa dhaaftid Darmoole, welina aadan gaadhin Cirfiid meesha loo yaqaano. Markaa suuqa xoolaha ka timaada laamiga, waxaa u leexanaysaa dhankaaga midig, dhankaaga bidix aa dhehe, raalli ahaada, ama waxaa ku soo leexanaysaa waddada Jayga Muuri oo laamiga dhinaciisa bidix loo leexanayo. Qiyaas ahaan laamiga Balcad iyo Muqdisho dhulkaani waxa u jiraa 3 kilomitir. Sidoo kale waxaana kaa fogeyn xaafadda Daarisalaam ee isteedyada ah ama Daarisalaamta dhisan. Dhulkaani sidoo kale markaad soo aadaysid waa ka soo geli kartaa dhankaas adigoo isticmaalaya waddada weyn ee Jayga loo yaqaano Jayga Carafaad ama Jayga Jaamacadda Muqdisho. Marka waa dhul labada dhinacba ka soo dhismaayo ama laba dhinac oo istiraatiiji ah isku haysto. Waa degmada Daarisalaam xaafadaha ugu shidan oo dhinac ah, iyo sidoo kale dhinacan kale ee suuqa xoolaha iyo Darmoole iyo Cirfiid oo uu ka haysto laamigan weyn ee isku xira gobollada Soomaaliya, kaasoo ah halbowle laami dhowaan la dhisayna ah, isla markaasna dhulkaani qiimo weyn u sameynayo. Marka walaalayaal, dhulkaani waa fursad, waa dhul aad iyo aad macquul u ah oo mustaqbal fiican leh. Waa dhulalka bararsiga ku fiican. Waddada oo uu dhow yahay waa waddadan hadda laamiga ah ee aad aragtaan, waa laamigii isku xiraya Balcad iyo Muqdisho. Dhulkana waa kanaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan horta waa saddex boos, waa laba boos oo isku dheggan iyo boos gooni ah. Labada boos markaa ka hadla cabirkooda waa 30 lagu dhuftay 20. Dhinacna waxay u yihiin 30 mitir, dhinaca kalena waxay u yihiin 20 mitir. Waa boos laba jidle ah iyo mid sugunto ah. Booska kalena isla balooga ayuu ku jiraa, waa keligiis, waana hal jidle. Booskaas cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Sidaas ayay waxay ku yihiin boosaska iibka ah ilaa iyo saddex boos oo hal qof oo isku leeyahay, hal baloogna iskula jira. Laba waa isku dheggan tahay, midna waa hal jidle, labadaas isku dheggan, midka kalena waa hal jidle gooni ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 6,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa saddexda boos. Waxaa la yidhaahdaana beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Soo dhowaada walaalayaal, nala soo xiriira. Qiimaha wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala, balse qiimahaas aad iyo aad ayuu u qalmaa. Waa dhul fursad ah, waa dhul xaraash ah walaalayaal. Qofka iskale ayaa deg deg lacag ugu baahan. Dhulkan waa la xaraashaya, xitaa lacagtii markii hore laga bixiyo ka yar ayaa lagu gadayaa. Marka la soo dhowaado, waa dhul fursad ah oo aad lacag ka samayn kartid haddii uu Ilaahay uu kuu calfo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo in la kala gadaayo in kalene, labada boos ee isku dheggan lama kala gadaayo. Qofkii gata waa isku qaadanaya, hal jidlaha iyo laba jidlaha waa la isku bixinayaa. Haddii aad hal jidlaha rabtidna keligiis gooni waa lagaaga gadayaa. Marka waa saddex boos oo beec ah, labana la isku gadaayo, halna gooni ah. Saddexda haddaad isku qaadanaysidna ay kasii fiican tahay oo lagaa wada gadaayo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa.
Haddii aad maqan tihiin, nala soo xiriira, waan idin soo tusinaynaa oo qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan, qofkaas wakiilka ah ayaa idin soo arkaayo. Hala soo dhowaado walaalayaal, ha laga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah ee maanta idiin soo gudbinayso shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa u taagannahay inaan qancinno dhammaan macaamiisheenna iyo dadka nagu xidhan, annagoo soo gudbinayna dhulal qiimahooda uu kala duwan yahay si qof walbo uu jeebkiisa uga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka boosaska, sida idiin sheegabo, mid waa laba jidle oo birimo ah, midna waa ku dheggan yahay, waa sugunta, waa hal jidle, mid kalena waa hal jidle. Jihooyinka ayaa dhiman inaan ka hadlo. Walaalayaal, jihooyinka kan laba jidlaha ah waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed, waa labada boos ee isku dheggan. Waddana waxay ka martaa dhanka bari, waddana waxay ka martaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, kan kale ee goonida ahne waa hal jidle. Jihadiisa haddii aan ka hadlane, waxay waddadu ka martaa ama u jeedaa oo gurigii laga dhiso loo jeedin karaa jihada koonfureed, waa koonfur ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kugu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga. Dhulka goof ahaanna waa nadiif. Sida labada socotaana, Daarisalaam dhulalkeeda isqabqabsiyada iyo waxyaabaha noocaasa ay ku yar yihiin. Marka waa dhul la isku hadlayn karo. Idinkana waad imaan kartaan, waa idin soo tusinaynaa. Goobka magaciisa waa laydin sheegaa, waad iska soo hubin kartaan. Nootaayada aad ku kalsoon tihiin ayaa dukumiintiga laydin geenaya insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa xagga dukumiintiga iyo sharciga. Marka sharcigiisa wixiisa inay saxan yihiin waa muhiim. Haddii aad rabtid geometry waa iska geen kartaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul, guri iib ah, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aa furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno. Dhulka waddadiisa waa tanaa. Waxa uu saaran yahay waddo aad u weyn oo waddo ballaaran ah, cabirkeeda aan filayo 20 ilaa 30 inuu yahay. Soo dhowaada walaalayaal. Dhulka iibka ahna waa meeshaan hadda guriga laga dudumiyey. Waxaa ka dhisan derbiyadii, laakiin waxaa ka soo qaadanaa dhul bannaan. Dhankaana waddadan ayuu ku leeyahay, waddadaas aadka u weyn waa isla waddada hadda aan tusaya dhinaceeda kale. Dhulka iibka ahna waa kanaa. Gurigaas waa Aljazeera ee ku qoran tahay. Waa meel iska gorof ah. Marka boos bannaan ayaan ka soo qaadnay. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa Xaafadda saldhigga degmada Yaaqshiid. Si gaar ah walaalayaal, waxa uu ku dhow yahay masaajidka loo yaqaano Cumar Tugumbe, ama sidoo kale walaalayaal waxa uu dhulkaani saaran yahay waddada ka timaado Sarta Wiif ee Suuq Bacaad. Waddada weyn ee hadda arkayseen dhinacna waxay aadaa Suuq Bacaad, dhinaca kalena waxay u aadaa laamiga Balcad. Dhankan waa dhankii Suuq Bacaad aadaysay, dhinaca kalena waa waddadii ku dhaceysay laamiga Balcad markaa ka timaado isgoyska Sanca iyo isgoyska Fagax meel u dhexeysa ayuu ku aadan yahay dhulkan iibka ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10. Walaalayaal, wejiga hore oo ah meesha hadda u jeedaan oo derbiga ka dhisan yahay wuxuu u yahay 10 mitir, taasoo ah ballac. Dhirir ahaanna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir, waana cabir macquul ah. 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe waa cabir weyn oo laga dhisi karo guri fillo ah. Gurigaas fillada aad aragtaan oo kale ayaa laga dhisi karaa fillo ilaa 5 qol ah. Waana sida xaafadan ama xaafadaha degmada Yaaqshiid ay u badan yihiin. Booska markiisa hore wuxuu ahaa 20 mitir ama finti bar finti. Badanaa marka waa la kala gooyaa, 20 10 iyo 20 10 ayaa loo dhisaa oo laba fillo ah, filladina 5 qol ilaa 6 qol laga dhigi karo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 70,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala, balse qiimahaasi aad iyo aad ayuu ugu qalmaa dhulkaani. Walaalayaal, waa fursad 70,000 oo xaafadan aad ku heshid boos ama dhul 20 10 ah. Runtii waa fursad, duruuf ayaa loo gadayaa. Marka la soo dhowaado, fursaddan qaaliga ayaa idin dhaafin, waana laydinka faragelinayaa insha Allah. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, dhulkaani wuxuu isku darsaday inuu waddo weyn uu saaran yahay, sidoo kale laamiga soddonka oo ah laamiyada halbowlaha ah ee magaalada dhex mara inuusan ka fogeyn. Laamiga soddonka waxaa kaa xigo 2 jid ilaa 3 jid meelahaas. Marka waxaan dhihi karnaa dhulkaani waa dhul u dhexeeya intaasoo laami oo muhiim ah: laamiga Suuq Bacaad, laamiga soddonka, laamiga kale ee laamiga Balcad loo yaqaano. Waxaa sidoo kale dhanka kale markaa aadid oo dhankan iyo jihada koonfureed waxaa kaa xigo laamiga kale ee wadnaha. Marka xaafadan oo dhulkani ku yaallo waa xaafad u dhexeysa afar laami oo waaweyn. Marka runtii waa istiraatiiji, qiimahaasina waa qiimo aad iyo aad macquul ah oo u qalmo. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, lambarka WhatsApp-ka naga soo waca, nagala soo xiriira. Qof wakiil ah oo idin soo arka ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala. Marka dhulka laydin arko oo aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka ama waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo ah waddo weyn oo ah waddada hadda aad arkaysaan, waa waddadan. Dhinacyada kale walaalayaal waxaa ka xigo guryo ama dhulal dad kale ay leeyihiin. Booska markiisa hore laba jidle ayuu ahaa, laakiin nuska laba jidlaha ah beec ma aha, waxaa iib ah nuska hal jidlaha ah. Sidaas ayuu hal jidle ku noqday. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka jihada u jeedo dhulkan iibka ah oo gurigii laga dhisay loo jeedin karo, walaalayaal, waxaa Loo jeedin karaa dhanka waqooyi. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Sidaas ayuu waxa uu dhulkani ku yahay hal jidle waqooyi ujeed ah. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog weliba originaal ah. Walaalayaal, dukumentiga nuuciisana waa dukumentiyada loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu leeyahay dhulkani dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, rasiid iyo sabarloog ah, originaal ah. Walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ahna way u dhan yihiin. Waa dukumenti dhammaystiran, saxan. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo sharci. Marka dhulkaani xagga dukumentiga iyo sharciga waa uu saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay. Nootaayo alle midda aad dalbatid ayaa lagu geenaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha dhulkaani ku fiican yahay ama idinka anfici karo, walaalayaal, dhulkaani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel deegaan ku habboon, isha idin macallin ah. Waa dhul waddooyin waaweyn haysta, laamiyada u dhow, suuq haddee tahay u dhow, suuqa weyn ee Suuq Bacaad, weliba suuqa qaybta miijiska loo yaqaano ayaa aad kuugu dhow. Sidoo kale dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay sida waxbarashadii, caafimaadkii waad ka heli kartaa. Isbitaallo waaweyn iyo iskuullo waaweyn ayaa ku dhow. Marka waa meel aad iyo aad ugu habboon xagga deegaanka oo inta la dhisto oo kale family la dejiyo. Walaalayaal, wuxuu kaloo dhulkaani aad idinkaga anfici karaa xagga maalgashiga ama bararsiga. Dhulkaani qiimihiisa waa uu jaban yahay, 70,000 waa raqiis haddii xaafadda loo fiiriyo. Marka waxaa ka furan fursad maalgashi oo ah in muddo yar lacagta ay kugu kororto ama haddaba in sidiisa aad faa'iido ugu hesho. Weliba haddii wax lagaa sii dhimo, isla maanta haddaa beecisa ayaad lacag badan ka samayn kartaa haddii Ilaahay uu kuu calfo, insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa fursad maalgashi, waa fursad degaan. Sidoo kale haddii xataa la dhiso waxaa ka furan fursad kiro. Waa meel kiradeeda ay fiican tahay, beledka dhexdiisa ah. Marka walaalayaal, saddexdaas waxyaabood ee dhulalka waxyaabaha laga fiiriyo kuwa ugu muhiimsan ah ayuu wada kulansaday dhulkan iibka ah. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kugu beecgeyneynaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale TikTok iyo Facebook follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.